Salaantaa ka bacdi, shirkan jaraa'id ee caawa halka kan aan ku qabanayo oo aan ugu tala galay inaan ku iftiimiyo ama kaga hadlo shaqaaqada iyo dagaalada soo noqnoqonaya ee ka dhacaya deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo Dararweyne, oo lagu tilmaamayo sida dadka badankiisa uu u fahamsan yihiin inuu yahay dagaal ama dhibaato u dhexaysa laba beelood. Waxaan reer Somaliland iyo islaamka guud ahaanba inta nabadda jecel waxaan u bayaaminayaa, horena in badan aanu u sheegnay, dagaalkaasi inaanu ahayn dagaal beeleed oo aanu ahayn dagaal labada beelood u dhaxeeya. Sida la wada og yahay ama taariikhduba ay qirayso, labadaa beelood ee maanta la leeyahay dhibaata ka dhexaysa ilaa iyo xilligii dee Ilaahay uumay deegaankaasay ku wada noolaayeen. Wax dhibaato ahoo ka dhex dhici jiray iyo wax dagaala ahoo ka hore uga dhacay iyo wax xumaato ahoo dhex yiilay midna ma jirin. Dhibtaasi waxay timi intii dowladdan maanta joogta ee Kulmiye ay dalka xukunka u qabatay ayaa dhibaatadaasi timi. Waxaanuna mar walba caddaynay dhibaatada halkaa ka socota inaanay beelaha dhexdooda ool, balse ay tahay mid xukuumaddu ay ka dambayso oo iyada ka soo fulaya xaggeeda. Waxaan ummadda u sheegayaa dagaalkaasi sida loo fahmay ama loo tilmaamayo maaha, waa dagaal siyaasiya dowladdu dabada ka wado, dana gaara cidi ka leedahay ayaa dhibaatadaa keenaya. Waxaan islaamka u sheegayaa iyo reer Somalilandba, wax kastaba dhibtaasi ha keentee, heshiisyaa laga gaadhay, go'aamaa hore looga soo saaray, labada beeloodba way qaateen. Markii go'aamadaas sidaas loo sheegay oo dhinaca dowladdu ay yidhaahdeen cid kale dhex geli maysa, annagaa arrintaa dhex gelayna oo go'aamo ka soo saarayna, go'aamadii ay soo saareenna labada beelood ay qaateen, isla iyo markiiba dhinaca xukuumaddu go'aamadeedii hal qodob uunbay ka fulisay oo ahaa dumintii magaaladii Dogoble. In alla intii kale waa garab martay. Ha ugu weynaato qodobka u horreeyay heshiiskeedu wuxuu ahaa muddo 24 saacadood gudahooda wixii ciidan beeleedya ah ee urursan in la baabi'iyo oo reer waliba ciidamadiisa kala diro. Sidaanu horeba u sheegnay, ilaa maantana caddaana annagu kaayagii waa kala diray, balse darafkii kale ciidan dowladdu ay og tahay oo saldhig leh oo gaadiidkii leh oo wax walba leh oo ay meel ku og yihiin baa lagu reebay deegaanka aanu degno meel ka mid ah. In badan baanu dowladda kala hadalnay, in badan baanu ciidamada kala hadalnay, war arrintaa waxa laga qabto baanu nidhi oo dhibaatada halkaa taalla ciidankaasi wax kale uma samaysnee fidma abuur buu u samaysan yahay, dowladduna way ku aragtaa waana kula socotaa, waxa laga qabto. Waa la diiday. Ciidankii ilaa iyo maalinkan maanta ah sidii buu u samaysan yahay oo u jooga. Dhib kasta oo dhacda ama kuwii hore ha noqoto, siiba dagaaladan dambe oo dhowr jeer sida la ogyahay Ceel Afweyn ka dhicisoobay ama deegaanada kaleba ka dhicisoobay, ugu dambayntiina Darar Weyne laga riday ciidankaa iyo cid ay is og yihiin oo maamulka dowladda wax kaga jiraan oo madaxtooyadu og tahay Oo cid kaloo ay isgarabsadaan ay hawshooda hayso oo uu yahay Buur Madow ayaa ciidankaasi meesha u fadhiyey, ku masruufa, kharashkiisa bixiya, mushahar ku siiya, howlahooda oo dhan wada. Waa wax xaqiiqo ah, cid weliba ay ka dheregsan tahay, waana kuwa loo sameeyey deegaanka inaanay marnaba nabadgelyo ka dhalan. Intaasi waa intaa. Haddaan ka soo hadlo hawshii nabadgelyo ee aanu wadnay ee annaga iyo reerka Boho la yidhaahdo cuqaashiisa iyo waayeelkiisa inta samataliska ah ee wanaagga jecele aanu wada wadnay, wakhtigii nala xidhxidhay meesha la yidhahdo Mandheere markii nala geeyey, heshiis baanu gaadhnay gudaha yaga ah, waanu isla afgarannay inaanu dalkayagii iyo deegaankayagii ku soo celinaa baanu isla garannay, waanu keennay, waana lala qaatay. Hase yeeshee sidaanu cid walba hore ugu sheegnay, mar walba kooxdaa madaxtooyada ku xidhan ee Buur Madoobe kowga ka yahay iyo cid kaloo ay adeegsanayaan oo deegaanka joogtaa waxay mar walba la berber socotay oo nala berber socdeen sidii heshiiskaas loo baabi'in lahaa. Waa la ogyahay dhowr jeer isku dayo ayaa dhacay, weeraro la soo qaaday baa jiray, dhowr jeer bay ahayd, Ceel Afweyn bay ka dhacday, dhowrka jeerba waa fashilantay. Waa wax xaqiiqa ah oo la wada ogyahay. Ugu dambayntiina waata laga fuliyey degmada Dararweyne. Waxaa markii hore go'aamadii lasoo saaray ee ahaa in muddo bil gudaheeda lagu kala qaato jifiyihii, waa la ogaa oo dhibaatadii dhacday ee abaareed ee dalkaba saamaysay baa dib u dhigtay. Haddii raxmadii da'day oo abaartii laga soo doogay oo aanu annaga iyo reerkii kale isu nimi, waa la yaqaanaa oo dee xoolo wakhtiga ay abaar ka soo doogaan xilliga ay soo nafceshadaan ee ay naaxaan ee lakala qaadan karaa waa muddo. Intaa iminka aan wax lakala qaadanna intii xooluhu naf ceshanayeen bay ahayd. Ugu dambayntii bishan aynu maanta joogno Julaay maalintii ay ahayd 1da waana loo yeedhay labadayada darafba. Waxaana la yidhi xoolihii la xukumay ee dowladdu xukuntay ha lagu keeno muddo 30 casho gudahooda oo maanta maalinta warka nala siinayo ka bilaabanta, kuna eg Julaay 31-keeda. Maalinta bisha sideedaad ay noqoto 1da, reer walba wixii laga doonayey ee jifi ahaa inay taagan yihiin baa laydinka rabaa. Labadayadii darafba waanu aqbalnay, waanu qaadanay, waa ku shaqo tagnay. Madaxda gobolka ayayna ahaayeen kuwa markaa warkaana siinayey. Madaxda gobolku ee badhasaabka mooyaane tiraba laba jeer ayay intii bisha gudaheeda ahayd kormeer noogu yimaadeen, iyagoo eegayey bal halka aanu la marayno wixii naloo diray. Mar walba halka wax nala joogaan iyo wixii waxa aanu ka hayno iyo waxa naga dhiman waanu ka wada soconnay. Ayaan daro waxaan inkastoo anigu aanan dhegaysan igu maqaalo ah badhasaabkii go'aankana siiyey ee yidhi Julaay 31-keeday idinkaga eg tahay muddadaasi, habeen dhoweyd midhiyuhu ka hadlay baa la yidhi. Wuxuu yidhi arrintu waxay ku dhacday qolo xoolihii laga doonayey bixin weyday iyo qolo u samri weyday. Isagaa isburiyey badhasaabku baan leeyahay. Waxaanuna u qabnaa inuu yahay xubna ugu horeeya ee fidmada Ceel Afweyn iyo deegaankeeda kowga ka ah ee loo adeegsado inuu yahay. Sababtu waxa weeye, bal islaam ilaahayow, madax kalaa wehelisay, waxaa weheliyey taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, waxaa weheliyey abbaanduulaha, waxaa weheliyey madax kale oo ciidamada ah oo ay ka mid yihiin Fanax.
Ay ka mid yihiin taliyaha xeebaha ee Garaad, ay ka mid yihiin Ismaaciil Axmed Nuur. Rag caynkaasa ayaa weheliyey. Go-aankii nala siiyey wuxuu ahaa bishaa 31-keeda inay muddadu ku eg tahay. Maalintii dagaalka Darar Weyne laga ridayna, qofkii u horreeya ka hadlay barasaabku noqdo oo wuxuu yidhi xoolihii baa la bixin waaye. Oo xoolaha goormaa la bixiyaa? Sow kii muddada noo qabtay ee yidhi maalinta xoolaha laydinka doonayaa waa bisha August 1-deeda. Maynaan gaadhin, weli ma gaadhin. Waxaan leeyahay hadalkaa iyo kuwo kale oo badan oo fidno ah oo ummadda dhexdeeda la dhigaya waxa weeye kuwa dadka isku dilaya. Mid kalena dadka waa u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa reerka la yidhaahdo Boho, walaalaanu nahay, deegaan baanu nahay, waa isdhallay, waa wada dhalanay, waana wada joognaa. Runtii eed u yeeli maayo dagaaladaa dhacaya iyo dhibaatadaa taagan. Boho eed aan uga yeelayaa ma jirto. Sababta waxa weeye, Boho iyagaan faraha waxba ugu jirin, waayeelkoodaan waxba xukumin, dad baa farahoodii laga saaray oo lagala baxay. Iyagiibaa tuurta balaaya ku sidataa oo wax balaayadaa ka rogan jecel. Maanta ku eedayn mayno dagaaladaa dhacaya inay iyagu u sabab yihiin, ku eedayn mayno. Dagaaladaa dhacaya waxaanu ku eedaynaynaa madaxtooyada kow iyo cidda la socota ee ay howlaha u adeegsadaan, oo Buur Madoobe ka kow yahay, oo barasaabka gobolku ku xigo, iyo inta kale ee wehelisa inay dhibaatadaa waddo ayaanu warkeeda idin caddaynaynaa reer Somaliland. Ayaan darrana waxa ah, hadday tahay xisbiye qaran, hadday tahay madax dhaqameedyo, hadday tahay maxaanku idhaahdaa cid kale oo xildhibo, waxaa la yidhaahdaa labadaa beelood Ilaahay nabadgelyo ha dhex dhigo, aamiin. Horta Ilaahay nabadgelyo hana dhex dhigo, laakiin war dhibtu annaga nooma dhaxayso haddaanu beelanahay. Dhibtu waxay nagaga timaadaa Hargeysa, kuwa wadaa Hargeysay fadhiyaan. Dabadeedna marka la soo diro ee la keeno ee deegaankii lagu qarxiyo ee laysku dilo dadka, ayaa haddana la yidhaahdaa cid baa ka dambaysa, ha laqa qabto. Masaakiintii nabadda waday iyo intii Ilaahay tiqiin ee ummaddaa la jeclay nabadgelyada ayaa dib loogu soo noqdaa. Waxaa la yidhahdaa kuwanaa ka dambeeya. War waxba kama dambeeyaan, kuwa xidhxidhanina eed ay ku leeyihiin ma jirto. Baxaana sidaasaanaan eed ugaga yeelayn. Waxaanu leenahay ha la fahmo oo ha la ogaado dhibta halkaa taalla inay dowladdu ka mas-uul tahay. Waxaan kaloo sheegayaa dowladda maalintii dhaweyda qolada gobolka aanu go'aamada kala qaadanaynay, laba shay ayaanu go'aan ku kala qaadanay. Annaga xoolaa noo dirteen baanu nidhi, deegaanka nabadgelyadiisiina waa xun tahay, meel walbana waanu tegaynaa oo xoola ururintaasi meel walba waa nala gelaysaa. Yaa nabadgelyadayada ka mas-uula? Waxaa la yidhi idinna xoolahaasoo aad keentaan baa idin saaran. Annana haddaanu nahay xukuumaddii, nabadgelyada oo aanu halkeedaa ku hayno waana saaran. Qolada ee madaxda ahayd ee maalintaas sidaa aanu u wada hadlaynay, waxyaabihii aanu ku nidhi waxaa ka mid ahaa, haddaad tidhaahdeen nabadgelyadii annagaa dusha ka qaadanay, haddii waxnala yeelo waxaad ogaataan inaanu idinka goynayno. Waxyaabahaanu ku wada hadallay bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi nabadgelyadaa annaga nagu halleeya. Nabadgelyadii ay dusha ku qaadatay xukuumaddu waa la jebiyey, cid baa jebisay, waa la og yahay. Bohommo wada aha, waa cid gaara oo qoladaa aan soo sheegay ee dhibaatada soo fulisa iyo in deegaanka u joogta oo aanu isla ognahay ay ka mas-uul yihiin. Waxaan marka sheegayaa, hadday hore noogu dhacday iyo hadday haddeer nagu dhacday, mar walba ciddana dilaysay ee dhibaatada noo geysatay waxa weeye dowladda. Markii u dambaysana saasay u ballan qaaday. Maanta waxaanu leenahay wixiina gaadhay waxaanu ka rabnaa, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeen, Dowladdaanu ka rabnaa, waayo annaga baha waxba nama yeelin, dowladdaana yeeshay, dowladdaa dadka yagii laysay, kuwii aanu adeegsanaynay ee magta gurayey ee xoolaa ururinayey ayaa lagu laayey oo maanta ciidda hoosteeda ku jira. Waxaanu dowladda u sheegaynaa nabadgelyo Ilaahay baa haya. Dhinacayagana annagu waa ku talagalnay nabadgelyadaasi inay sideeda ahaato. Mar hadday dowladdii ka degi la'dahay nabadgelyo xumadii, khasab waxaa imanaysa marka inaanu naftayada difaacno. Dowladdu ha ogaato inaanaan naftayada difaaceeda iyo nabadgelyadeeda dib oo u dambaysa dowladda aanan ugu daba fadhiisanayn ee naftayada aanu difaaci doono, qiimo kasta ha nagu qaadato. Wixiina gaadhayna dowladdaanu uga fadhinaa. Intaas baan caawa hadalkayga ku soo koobayaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.